Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maa saaka taagannahay aaskii xeerelaalyihii guude hore, Xasan Aadan, Xasan Maxamed Aadan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, halkan wax kale ma yaalliin, taariikhdiisana waa laga sheekeeyey. Taariikhda taariikh ka wanaagsanoo, maxaan ku dhahdaayey, u bixi kartaana saaka ma jirto. Wax badanna annagu waannu isugu nimi shaqadiisa. Waxaan ka markhaati kacayaa sidaa la sheegay inuu ahaa nin ku adag sharciga iyo waxuu aaminsan yahay. Waa shaqo adag shaqada sharcigu, waa shaqo aad iyo aad u adag, waa shaqooyinka nin adag uu ka baxsan karo cadaaladdeeda iyo, maxaan ku dhahdaayey, sidii sharcigu dhigayey inuu ku tooso. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa markhaatigaa uu kacay inuu u qaado, uu miisaanka xasanaadka iyo qabrigaa uu gelayo ugu fududeeyo, wixii su'aalah uu ugu fududeeyo, uga dhigo daaqad ka mida ama albaab ka mida albaabada jannada. Wuxuu dhib leeyahay in ehel kaga faydo, raxmad wanaagsanna uu kala kulmo, ehel wanaagsanna uu kala kulmo, ehelkiisii, qaraabadii, qarankii madaxweynuhu uu wakiil ka yahay iyo dhammaan dadweynaha aaskan ka soo qayb galay. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum allaahu khayr.
Waxaynu halkan uga ducaynaynaa walaalkeen Xasan Maxamed Aadan, xeeraaliyihii hore, oo maanta aynu aaskiisii nimi. Marka Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, ehelkiisii dhowaaye, carruurtiisii iyo xaaskiisiina Ilaahay samir ha ka siiyo, qaranka guud ahaan iyo ehelkao dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Nebigu wuxuu odhan jiray sal Allahu aleyh wasalam markuu halkan oo kale yimaado: "Allahuma arxamnaa idaa maa sirnaa ilaa maa saaruu ilayh." Ilaahw noo naxariiso maalintaannu halkan oo kale nimaadno. Marka "Allaahuma arxamnaa idaa maa sirnaa ilaa asxaabi alqubuur", ducadaasina duca labaad bay ahayd. Marka innagana Ilaahay maalinta halkaasoo kale layna keeno Allah inooga daba naxariisto. Marka sidaa laga soo warramay, hadal badan uma baahna. Xasan waa nin qarankiisii muddo dheer u soo shaqaynayay buu ahaa, shaqa aan taa qaranka ahayna muu qaban. Marka waxaynu uga ducaynaynaa Ilaahay wixii wanaaguu sameeyeyna Allah u aqbalo. Insaan kastoo noolina gaabis buu leeyahy, wixii gaabisana Allah ka dhaafo. Innagana waxaynala waajiba, annagu in badan baanu soo wada shaqaynay, saa xeeraalyuu sheegay, waxa weeyaan dadkii dee soo wada shaqeeyena rafiiq ahaayeen, isku shaqada ahayn baanu ahayn. Marka innagana waxa maanta inagu waajiba uuna inaynu u ducayno, Ilaah u naxariiso. Innagaa ka dambaynay waa innagaa maanta dul taagan. Ducadaa iyo qodobka labaad ee kalena waxa weeye saamaxaadda, in la saamaxo cid kastoo wuxuu hayso oo qalbiga laga saamaxo, labadaasaa muhima. Marka nin tacab badan geliyeyna uu ahaa. Marka annagu waananu saamaxnay, maalmihii uu xanuunsanayena waanu sii sagootino, waanu aragnay. Iminkana waynu u ducaynaynaa. Qarankaa guud ee madaxweynuhu hogaaminayana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada, wasiirka iyo taliyayaasha iyo dhammaan, maxay ahayd, shacabka ka soo qayb galay aaskan aadka u ballaadhan, marka hore waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nebigeennu buu Ilaahay ku yidhi: "Innaka meytun wa innahum yamuutuun." Isagoo nool ayaa lagu yidhi meyd baa tahay. Markaa iyaguna asxaabtaada ka dambaysa ama shacabka ka dambeeyaana way dhimanayaan. Markii nebiga saa loo sheegay, waxaa laynoo ballan qaaday dhammaanteen inaan godkaa wada gelayno. Sidaas ayaa markaa qof waliba uu sugayaa, maxaa yeelay, godkaa yar uu gelayo aynu arkayno. Ilaahay ha u naxariisto xeeraalyaha. Shaqada sharciga isagaa iga hor bilaabay oo booliska ayuu ka soo bilaabay isagu. Muddo badanna waa wada shaqaynayn. Ana garsoorkaan ka shaqaynayay intii hore, isna xafiiska xeeraalintu ka shaqaynayay. Aad baananu si fiican u wada shaqaynay. Shaqaduna wax walba way leedahay, isku dhac iyo jeerjeer iyo wax walba way leedahay. Inaan saamaxno marka hore weeyaan dhammaanteenba. Marka labaadna Dhidibadii sharciga ugu waaweynaa Somaliland ayuu ahaa. Maalintuu ka soo bilaabay booliska ilaa uu sarkaal sare gaaray, uu booliskii Somaliland ee saldhigga dhexe dhowr iyo sagaashankii uu qabsadu aasaasay. Kadibna uu maxay ahayday xeeraalyihii guud marka waqtigii Cigaal laga dhigay muddo yar uu hayey. Isla markaa markii dambena la taliyaha wuxuu ahaa dekedda Berbera. Kadib waxa uu qabtay ururka qareennadu aasaasay, ururka qareennada Somaliland isagaa aasaasay oo dhidibada u aasay. Taariikhdiisa intaa kadib waxaa loo dhiibay xafiiska xeeraalinta oo markii sanadkii 2010-kii ka soo bilow ilaa 22-kii, 2022-kii oo aanu kala wareegay. Ilaa intaa shaqada ayuu ku jiray, sharcigaanu ku adkaa. Qofka xeeraalyaha noqonayaana waa qof qaran difaac had iyo jeer ah. Qarankan Somaliland mid difaacaya ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo, jannatu firdowse ha geeyo, casaraadkiisii iyo wixii gafafeeya u dhacayna Ilaahay ka dhaafo.
Waxaanu ka mid ahaa bahda garsoorka, xilal kala duwan buu ka soo qabtay. Kolley taariikhdiisii waa laga sheekayn doonaa, laakiin waxaan leeyahay eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan qaranka Somalilandba samariya iimaan Allaha ka siiyo, isagana jannadii fardowsa Allaha geeyo.
Aas ay mudan tahay inaynu ku cibro qaadanno oo ah nin weyn oo qaranka muhiim u ahaa oo inaga baxay. Annaga ciidan asluub ahaan shaqadayadu waxay la xidhiidhaa xeerlaalinta iyo maxkamadaha. Waxaan anigu intii aan joogay qirayaa in una ahaa ninkaasi nin cadaaladda ku adag, cidna aan u daba fadhiisan, cidna ku ixtiraamin waxa sharcigu diidan yahay. Ilaahay baana ka jazaa'isiin doona. Ummaddana waxaan jecel lahay inay u faataxayso. Dadku waxbay isku qaban karaan, saamaxaaddu waa muhiim. Ilaahay waxaan u baryaynaa ubadkiisii iyo reerkiisiina halkaa ugu jiray in Ilaahay Cawad khayr qaba u soo saaraa, iyagana uga dhigaa ubad saalaxa.
Dee faamiliga uu ka baxay, qaranka, madaxweynihii uu la shaqaynayey hadda oo uu ka baxay oo si gaaraan isagana uga taxsiidaynayno, iyo qaranka dhammaanba iyo bulshada waa ka taxsiidaynaynaa. Hal qodob qodobadan ka xusay waxa ugu muhiimsan waqtiyadii UNOSOM ee yani dalkan dadaalka badan loogu jiray xagga nabadaynta, saldhigga xeeraalyaha weliba arrintaa taabtay, hawl weyn buu hawshaa ka qabtay oo booliiska iyo nidaamintiisa iyo dhismay yagleelkii u horreeyey qarannimo. Waana arrin ku dayasho mudan oo qof walba aynu uga baahannahay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto.
Marka hore madaxda dhammaan bahda garsoorka, shacbweynaha dhammaan, marka hore waan idin salaamaya, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Marka xiga dee tacsibaynu joognaa, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumka maanta tiisa aynu joogno, xeer ilaaliyaha ahaa, 100 shaqo soo qabtay, taariikhdiisana aynu dib ka wada hadli doonno. Iminkana waxaanu leenahay hawl badan baa inoo taalle, Allah u naxariisto dhammaanteenna, Allah inoogadaba naxariisto.
Allah naxariista jannaha ka waraabiyo walaalkeen Xasan Aadan Maxamed. Waxa weeye waa laga soo warramay taariikhdiisa iyo tacabka uu ku leeyahay waddanka iyo ummaddan. Yani waxa weeyaan raadad wax ku oola oo uu ka tegey oo imika dhidibada u taagan yihiin oo markhaati laga yahay oo taariikhdiisa halkan laga sheegsheegayo waynu maqlaynaa. Allah u naxariisto. Dhammaanna waxaynu ku xukumannahay inaynu halkaasun mid waliba maalin maalmaha ka mida mid kastoo innaga inaga mid yihi inuu sidaa maaragtay aynu u gelbin doono noloshan gaaban ee adduunyadana saa lagaga tegi doono. Waxaa loo baahan yahay inaynu noqonno uun kuwa ku wax qaata oo maaragtay adduunyadani dee waa beer laga sii tabcanayo oo loo tabcanayo aakhiro. Allah ina waafajiyo, halkaasaynu gedi doonaa. Dhammaan waxaan leeyahay sabir iyo iimaanna Allah inaga siiyo ehelkii iyo qoyskii iyo qarankii. Ilaahay dhammaan sabir iyo iimaan halkaas inaga siiyo. Waa tiir weyn oo inaga baxay, kaalintaa uu baneeyeyna dhammaan Allah inaga kabo. Ilaahay unbaa inaga kabi kara. Ninkani waa tegey, Allah u naxariisto. Qarankuu kaalin ku baneeyey, qoyskuu ku baneeyey, ummadduu ku baneeyey, Allah inaga kabaan leeyahay.
Marxuum Xasan Maxamed Aadan Xayd, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, wixii dembiyuu lahaana Allaha ka maydho. Inteenna maqashay iyo inta garanaysay inta u dhowna saamaxnaakum baynu leenahay. Taariikhda kolkan dib ugu noqdo, wuxuu ahaa dhallinyartii ku soo barbaartay Xaafadaha ama ereyaha bilayska, aabbihii bilays buu ahaa, adeerkii bilays buu ahaa, kolkaa qoys bilays buu ka soo dhex baxay. Waa kaa taariikhdiisa laga sheekeeyey. Meel adag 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 buu ka soo gaadhay. Sidaa laynaloo sheegay, wuxuu sameeyey waxaan cidina samayn. Nin qoys muu ahayna, nin qaran buu ahaa. Loolama iman jirin reer hebel iyo ina hebel iyo waxcaynkaasa. Sharcigu muxuu odhanayaa buu odhan jiray, wuu ku odadkaa, waana lagula dagaalami jiray, waana lagu collaysan jiray. Nin adagna oo runta sheegana Soomaalidu ma jecla. Kolkaa waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeeyey madaxweynayaashii uu la soo shaqeeyey, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Dhallinyarta maanta ku dayanaysana, buug buu qoray, buuggaasi in laga dheehdo oo wixii sharciya iyo wixii nidaama iyo halka loo marayo ayaa muhiima.
Marxuumka kolley si fara badan taariikhdiisii meelo badan baa madaxweynuhuna waa kii ka warramay. Waxaan doonayaa inaan dul istaago. Marxuumku wuxuu ahaa run ahaantii shakhsi karti leh oo ka soo shaqeeyey dowladdii wakhtigii halganka xataa lagu jiray, isagoo Jaamacadda Muqdisho ka ahaa raggii macallimiinta assistantka loo qaatay. Kadibna markii dambe Interpol iyo la shaqayn jiray hay'adaha caalamiga. Markii dalka lagu soo noqdayna dee aasaaskii booliiska iyo xeerlaalinta ayuu ka qayb qaatay. Xasan run ahaantii annagu waxaanu wada shaqaynaynay muddo hadda gaadhaysa 24 sanno. 24-kaa sanno eenu wada shaqaynaynay, shaqada dhow aanu lahayn. Kow, waxyaalaha aan ku xusuusto waxaa ka mid ah waxaanu samaynay markii ugu horreysay aasaaska kulliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa. Wuxuu ka ah xubnihii firfircoonaa ee nagala qayb qaatay aasaaskeedii, macallimiintii ugu wanaagsanaa buu ku jiray. Waxaa ku xigtay ururkii qareennada markii la samaynayey, budhig buu isagu ahaa, aniga iyo isagiyo tiim kale ku jirnay. Kolkaa ururkan qareennaduna markaasuu Jaamac iyo Maxamed Siciid, rag maanta Mootan iyo Fawsi ayaa ka mid ahaa. Allahu naxariisto Xasan, run ahaantii wax fara badanuu soo qabtay, kuma koobnayn oo keliya waddanka, xataa wuxuu ku jiray hay'adaha caalamiga ee membershipka laga noqdo, sida kuwa ururka qareennada iyo ururka xeeraalayaasha caalamiga ah. Waxaa kaluu ku jiray xubnaha internationalka ah ee law reformyada ka mid ah. Anigii isaguba muddo dhow 12 sanno membershipnimada waanu ku shaqaynaynay, guda iyo dibadba waanu ka qayb qaadannay. Xasan maanta aaskiisa dad fara badan oo run ahaantii ogaaday oo dadkii caalamiga ka mid ahaa way ka soo qaybgeli lahaayeen, laakiin maadaama uu ka dhacay geeridu ay ka dhacday London oo la keenay meydkiisa halkan ku aasnay, logistic ahaan way suurtoobi weyday dadkii inay ka soo wada qayb galaan. Kolkaa waxa weeyaan kelmad iyo laba laguma soo koobi karo marxuumka waxqabadkiisii iyo kartidiisii iyo shakhsinimadiisii iyo dadnimadiisaba. Dad fara badan waxa weeyaan anigu aad baan run ahaantii xidhiidho u lahayn, dibadaanu isku raacnay, waayo qofka markaad safar wada gashaan baad garan kartaa qualitygiisa. Waxaan 2 bilood baanu safarun ku wada jirnay, hadday noqoto Africa iyo hadday noqoto Asia iyo hadday noqoto Yurub. Intaaba 2 bilood annagoo safarro shaqo ku maqan ayaanu kolba diyaaradaha iyo isku raaci jirnay. Xasan wuxuu ahaa run ahaantii shakhsi xataa haddaad isku dhacdaan markaaba caloosha aan waxba ku hayn, qof nadiif oo qalbigiisu nadiif yahay buu ahaa. Allahu naxariisto dhammaanteenna, samiriye iimaan ehelkiina Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo, awlaaddiisii iyo xaaskii iyo walaaladii ciwad khayr qaba Allaha siiyo, iyo dhammaan ciddii uu waalidiyo uu ahaa magaranaysa qaraabo dhow ahaayeen. Xasan waa qaranku ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkaasayna wada huran. Ilaahay ha u naxariisto xeeraaliyii guude hore Xasan Axmed Aadan. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa ka dhigo rawdatun min riyaadi iljanna. Ilaahay dembigiisii ha dhaafo. Waxaan ka codsanaya sida dadka odayaasha iga horreeya mareen in dadka halkan naga daawan doonaa dhammaantood ay saamaxaan oo ayse saamaxno, waayo shaqadan garsoorkee adag ee aanu hayno ayaa leh mar haddii la garnaqayo dhinac baa cabanaya mar walba. Markaa waxaan jecelahay inay saamaxaan cid kasta oo ay saamaxdo aan jecelahay.
Ilaahay u naxariisto, dembigiisana dhaaf.
Inaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa xeelaaliyii guud ee hore Xasan Maxamed Aadan. Runtii waxaan ku sifeynaa Xasan inuu ahaa shakhsi aad iyo sharciga ugu wanaagsan, cadaaladda ku fiican, qarankiisa in badan u soo shaqeeyey, muddo dheer u soo shaqeeyey, ka soo bilaabay nabadeyntii dalka, asaasidii ciidanka bileyska, noqday guddoomiyihii qareennada, soo noqday xeelaaliye guud, isagoo kale ka mid ahaa macallimiinta Jaamacadda Hargeysa. Runtii waxaan ku sifeynaa shakhsi ku sifoobay cadaalad, wanaag. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa, qof kastaa maalin buu dhimanayaa, inuu jannata firdows aclaa ka waraabiyo, naxariista janno ka waraabiyo, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan bahda cadaaladda. Waxaan inay Ilaahay samri yimaad dhammaanteen oo inaga siiyo. Ilaahay u naxariisto. Inaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta tacsiidkii raanilo diraynaa Xasan Maxamed Aadan oo runtii taariikhdiisa laga hadlay. Waxaanu qiraynaa annagoo ah macallin noo ahaa, shaqada madax noogu ahaa, aasaasayaasha ama dadka lafdhabarka maanta bahda cadaaladda uu ahaa marxuumku. Waxaanu qiraynaa inuu ahaa nin ehlu cibaado ah, wakhtigiisa inta badan cibaado ku qaata, xafiiskiisa markaa soo gasto digriga Alle iyo Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka akhriya. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa tacabka uu dalkiisa geliyey iyo cibaadadii subaneed inuu Janatulfirdowsi acla ka waraabiyo. Midh iyo laba taariikhda kuma soo koobin intan nina halkaa taagan iyo in badan oo maanta dhallinyaro oo bahda cadaaladdaaba runtii macallin buu ahaa. Aad iyo aad baanu runtii u murugaysan lahay, laakiin waa waajib geeridu. Allah ha u naxariiso dhammaan Somaliland iyo bahday wada shaqeeyeenna. Ummaddu marka ay soo wada shaqayso kolley xurguf ma weydo. Marka qof waloo maanta na maqlaayaba waxaanu ka codsan lahayn in la is wada cafiyo, marxuumkaana in la cafiyo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaynu maanta joognaa geerida walaalkeen xeeraalyihii guud ee qaranka hore Xasan Maxamed Aadan oo aynu aaskiisii joogno. Ugu horrayn waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay Jannatulfirdowse geeyo. Dhammaan qaranka Somaliland, qoyskiisii iyo dhammaan eheladiisiiba samir iyo iimaanka saadiqa ka siiyo.
Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaskiisii, carruurtiisii, eelkiisii, xeeraalinta dhammaan waa ka saxsiyeen iyo bahda garsoorkaba. Anigu ilaa kacaannimadiisii waannu soo wada joognay, aqoon dheer baanu leeyahay ilaa markii leynka booliiska ku noolaa, ilaa boosburgeerka, ilaa akademiyada booliiska u galay, ilaa markii booliiska u galay, ilaa markii uu ka soo shaqeeyey xafiiska la talinta sharciga ee booliiska uu haystay Caydiid Ilkaxanaf iyo Interpol oo haystay Axmed Shaac Muuse, intaba waa naqaanay. Iyo markii uu qaybta Maraadir u horreysay ee loo bedelay, intaaba waanu joognay ilaa uu noqday xeeraaryaha guud ee Somaliland.
Walaalkayo madaxdayadii Xasan Axmed Aadan wata kulli nafsi daaqatulmowt, natiijadu wataa, ninba wuxuu soo sheegay iyo ninba wuxuu soo wadwadayba. Insha Allahu bilmillaahi kariim, ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa taa laga sheekeeyey. Saaka khaatumadii baa la joogaa. Nin shaqada ku adadagoo hal adag buu ahaa, oo sidan Soomaalidu ay doonayso inay nin muraadkeeda isaga wada fushato, nimaan sidaa u jiljilicsanayn buu ahaa. Nin kastoo wax ka tabanayayow walaal, maxaanku idhaha, haddii Alla kuu leeyahay iska cafi. Haa, annagu shaqaalaha iyagii oo dhan waanu shirinay, gobollo iyo meel walba waanu cafinay.
Kolley shaqadani waa shaqo xeer ilaalin, waa shaqo eedeed. Wax badan oo dad badan waxa lagu eedeeya, dad badan wax laysku eedeeya, waxyaabaha wanaagsan oo qabanaya dadka waxna dhibsanayaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aas qaran buu helay, dad badanoo innaga inaga midaan helayn. Madaxdiisii baa oo madaxweyne ugu sarreeyo, qarankiisii oo dhan baa aasay. Aad iyo waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Xasan Axmed Maxamed. Runtii waa geeridii xanuun badan oo qof qiimalo ayaa inaga baxay runtii, hadday sharci noqoto iyo hadday wax kasta noqoto. Marka waxaan leenahay kulli nafsi daaqatulmowt. Maanta halkaasaa la keenay, halkaasaana lagaga tegayaa. Dhammaan waxa qubuuraha joogo dhan waa dadkii ehelkeennii. Ilaahay naxariistiisa waxaan uga baryaynaa, waa maalin Jimcaha oo qiimo badan, inuu Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waynu joogno geeridii walaalkeen Xasan Axmed Aadan Xayd oo ah xeeraalihii guud ee qaranka, oo aynu ku xasuusan karno kaalintii uu ka soo qaatay dhismaha Somaliland. Xasan taariikhda keliya anagu haya ee lagaga daydo mudan wuxuu ahaa nin nafdiisa dhisay. Annagu saaxiibbaanu ahayn, taariikhdiisa oo dhan baan hayaa.
Nin isagu keligii isa soo saaray oo aan cidna ku tiirsanayn oo wax isbaray oo intuu zero ka soo bilaabay ilaa halkaa ka gaadhay buu ahaa. Nin sharciga ku adag buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Cibaadadiisii badneed Allah u aqbalo. Qaranka Somaliland oo dhan samir Allah ka samir iimaan Allah ka siiyo. In ummadiisa u shaqeeyay buu ahaa, nin dalkiisa iyo dadkiisaba wax gashaday ayuu ahaa oo ku dayasho mudan, shaqadiisa ku adag, aan aqoon mataqaanaa wax eexa, nin sharciga ku adag buu ahaa. Walaalkii hadduu yimaado nimaan u jixin jixin buu ahaa.
Xasan wuxuu ahaa aasaasayaashii ama dadkii qoray sharciga xisbi xaakimka talada haya iyo founderskii, aasaasayaashii, oo runtii isaga afkiisa iga sheekeeyey in maalintii ugu horreysay ee ay ururka Kulmiye la aasaasayey qofkii uu Siilaanyo markaa u shantay inuu xeerka qoro ahaa, oo ay waqti ku qaateen isagii Allah u naxariistee Iskeerse, oo ay muddo ka shaqaynayeen. Xasan wuxuu ahaa nin hal adag, nin go'aan adag, nin xaruurah oo aan calool ku hayn lahayn.
Raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dee waa geeri aad u xanuun badan oo qaranku tabayo iyo maxay ahayday bulshaduba. Xasan Allah u naxariisto, qof qaali u ahaa sida la wada sheegay ee reer Somaliland ka maqraati kacayso. Waxaan ka tacsiinayaa uun bahda maxay ahayday garsoorka iyo maxay ahayday tacabkii uu qaranka soo geliyey.
Ina lilaahi ma akhad walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Waxaan maanta joognaa tacsida adeero Xasan Maxamed Aadan oo taariikhdiisa aad looga sheekeeyey, xeeraaliyihii hore ahaana rukumadii garsoorka, bahda garsoorka. Ilaahay idankii waxaan uga ducaynaynaa inuu jannatul firdowso geeyo, samir iyo iimaan saadiqana naga wada siiyo, annagoo ka tirsan ehelkii iyo aqrabkiiba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kolley hadal iyo taariikh intaba waa laga soo sheekeeyey. Alxaleeyun Allah u naxariisto adeer Xasan Maxamed Aadan oo ahaa the law founderskii Somaliland, wakhti dheer ka soo shaqeeyey. Dhammaan ehelka iyo asxaabta, qaraabada, qaranka intaba waxaan leenahay samiri iimaan saadiqa Allah inaga siiyo.